Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacala suuratu Saad, tafsiirkeedaynu bilaabaynaa. Suuratu Saadna waa suura makiya weeyaan. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Saad waalqur'aani didikr. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bih. Ilaahay baa og muraadkuu uga jeedo xarafkan. Waalqur'aani, qur'aankan ku dhaartay, qur'aankaasoo didikri ka sharafta u saaxiibka ahaaday. Weji labaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo didikri waxaa loo jeedaa ditadkiir, kii waaninta u saaxiibka ahaaday. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Waxay culammadu isweydiiyaan jawaabtii dhaartu meeday. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen jawaabtu waxay noqonaysaa mal amru kamaa tascumuun, arrinku ma aha saa sheeganaysaan gaaloy aa sheeganaysaan, arrinku ma ahe, waa ka duwan yahay. Weji labaad waxaa la yidhi oo lagu fasiray in qur'aanka wax ku saabsan laga dhigo jawaabta oo la yidhahdo innahu la mucjiz, qur'aanku waa mid mucjiza weeye, waa mid khalqiga lagu cajsigeliyey oo mid la mida aynay la iman karin makhluuqaadku hadday isu tagaan. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Bal iladiina ka soo gurtaase kuwii aladiina kafaruu gaaloobay, fii cizatin waxay ku sugan yihiin kibir bay ku sugan yihiin iyo isla weyni, wa shiqaaq iyo khilaaf xaqa ay khilaafsan yihiin iyo diidmo xaqa ay diidayaan oo khilaafayaan ayay ku sugan yihiin. Kama ahlaknaa min qablihim min qarnin fanaadaw walaa taxiina manaas. Kama ahlakna ay kasiiran ahlakna, in badan baanu halaagnay, min qablihim iyaga hortood, min qarnin yacni ummado aanu halaagnay. Qarniga waxaa la yidhaahdaa wakhtiga qayb ka mida ayaa la yidhaahdaa, sida 100 sano oo kale waa dhacdaa in qarni la yidhaahdo. Ummadda nool wakhtigaas lafteeda waa la yidhahdaa qarni, oo wakhti bay markaa isku lamaan yihiin oo markaa waxa weeyaan wada joogaan oo wada nool yihiin, saasaa qarni loo yidhi. Fanaadow walaa taxiina manaas. Fanaadow way dhawaaqeen markii la halaagayay dhawaaqeen. Walaa taxiina manaas ay walaysa alxiinu xiina manaas, wakhtiganna wakhti carar ma aha. Wa cajibuu waa yaabeen an jaa'ahum mundirun minhum, waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid daraaddeed bay la yaabeen. Mundirun mid digayaa u yimi, kaa digayoo minhum yaga ka midi, kaa digayoo minhum yaga ka midi inuu u yimi bay la yaabeen. Wa qaala alkaafiruuna waxay yidhahdeen gaaladii, haadaa kani saaxirun waa falallow bay yidhahdeen. Nebigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam oo ay masabidayaan. Saaxirkaasoo kadaabun beenawaasoo been badan. Waxa bannaan kadaabun in sifo laga dhigo oo saaxirka laga sifeeyo, wax kaloo bannaan in la yidhahdo waa khabarun bacda alkhabari oo laba khabar laga dhigo. Haadaakani saaxirun waa falalow bay yidhaahdeen. Kadaabun waa been badanay yidhaahdeen. Yacani waxay u jeedaan labada mid walba waa yahay u jeedaan, labada midna ma ahayn ee rasuul xaqa ayuu ahaa. Wax been la yidhahday wax sixir la yidhahdana shaqa kuma lahayn. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Suuradda waxaa lagu bilaabay bacda albasmala xarafka saad baa lagu bilaabay. Waxay ka mid tahay min alxuruufi almuqataca. Suwarka qur'aanka suuradaha qaarkood baa waxay ku bilaabmaan xuruufta la yidhaahdo alxuruuf almuqataca ayaa lagu bilaabaa. Waxaana soo aroortay 29 suuradood in xuruuftaasoo kale lagu bilaabay. Qaar waxaa lagu bilaabay hal xaraf, sida saad, sida qoof, sida nuun. Qaarna waxaa lagu bilaabay laba xaraf, sida xaamiim. Qaar waxaa lagu bilaabay saddex xaraf, sida alif laam miim. Qaar waxaa lagu bilaabay afar xaraf, sida alif laam miim saad. Qaar waxaa lagu bilaabay shan xaraf, sida xaamiim cayn siin qaaf. Waa shan xaraf. Xuruufaha lagu bilaabayaa waa 14 xaraf baa lagu bilaabay. 14-kaa xaraf baa suuradaha awalkooda ku soo noqnoqdaa. Cadadka xuruuftuna waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waa 29 xaraf. 29 suuradood baana lagu bilaabay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen 28 xaraf weeye xuruuftu. Khilaafkaa waxaa keensaday hamsada iyo alifku ma kala laba xaraf baa mise waa isku xaraf? Ma xaraf laba qaybood u qaybsamaa mise waa laba xaraf oo kala duwan? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa kala laba xaraf, oo alifkuna waa gaar, hamsaduna waa gaar. Waa arrinka keensaday inay yidhahdaan laam alif, si alifkii marka ay u sheegaan oo ay ugu dhawaaqaan. Alifkiina waa xaraf reebanan xaraka aqbalayn.
Maadaama uu xaraf reebban yahay oo aan xarako aqbalayn, baa laam la keenay si loogu dhawaaqo xarafkan markaa reebban. Markaasaa la laam alif. Alif haddii loo akhrinayo waa lagu dhawaaqi kari lahaa, laakiin alifka sida loo akhriyo loogu dhawaaqo haddii loo akhrinayaan la akhrin karin. Saas aawadeed bacdi waxay yidhahdeen waxaaba sii fiican in la yidhahdo laa marka la sheegaayo, waayo marka alifkii oo xarfu liin iyo xarfu mad labadaba ah dhawaaqa lagu dhawaaqaya markaasuu suroobaya, laakiin markan ismul xarfi baa marka kale la sheegaya haddii la yidhahdo alif. Almuhim, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen alifkii hamsadu waa isku mid, waana sida Farraa waghayruhu iyo bacdu mutaqadimiin laga soo naqliyey, oo waxay u qaybiyeen alifkiiba laba qaybood u qaybiyeen, alif yaabisa iyo alif layina. Alif yaabisa waxay u jeedaan waa hamsada, waa ka xarakaadka aqbalaya. Alif layina waxaa loo jeedaa waa ka xarakaadka aan aqbalayn, aynu alifka u naqaan. Calaa haada marka sidaa lagu socdo madhabka Farraa waghayrihi ay ku tageen, wuxuu noqonayaan xuruufta cadadkoodu inay 28 xaraf yihiin, saasay noqonayaan. Marka nisful xuruufi oo 14 baa awalka suwarka lagu bilaabay. 28 marka la kala badho 14 iyo 14 bay noqonayaan. Nisful xuruufi baa ku soo noqnoqonaya awaa'ilu suwar. 14-ka xaraf jamcino kala duwan baa lagu jamciyaa. Nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. Nasun waa nuun iyo saad, xakiimun waa xaa iyo kaaf iyo yaa iyo miim, qaaticun waa qaaf iyo alif iyo taa iyo cayn, lahu waa laam iyo haa, sirun waa siin iyo raa. Waa 14 xarfa, waa 14 xaraf weeye. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xuruufahaas awaa'ilu suwar lagu bilaabay waxay dooneen inay fasiraan. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa asmaa lisuwar, waa magac suuraduhu leeyihiin. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa asmaa lilqur'aan. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa ikhtisaar xuruuf la soo koobay oo yacni mid walba wax laga soo ikhtisaariyey. Alif laam miim ana allaahu aclamu bay qaar u fasireen. Alif laam raa ana allaahu araa bay u fasireen. Wahaakada. Bilkhayri khayraatin wain sharan faa walaa uriidu shara ila anta, ay ilaa an tashaa'a loo jeedaa. Markaa tashaa'a waxaa laga soo qaatay ta'da keliya, wa in sharan faa ay fa sharun, fa sharunna waxaa laga soo qaatay fa'da keliya. Qaarkood markaa waxay yidhaahdeen xuruuftan kelimaat baa laga soo ikhtisaariyey. Aqwaal kalena culammada qaarkood waa sheegeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xuruuftan marka la sheego wax qur'aanka ku saabsan baa la raaciyaa, sida saad waalqur'aani didikr, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Yacnii kitaabkii wax ka warramaya ayaa sida badan la raaciya. Wakhtiyada qaarkoodna sariixan marka ayaan loo raacina wax dimna laga fahmayo ayaa marka waxa la raaciyaa oo qur'aankii khuseeya, oo qur'aankii khuseeya. Waxaa kaloo ka mida qaaf waalqur'aani almajiid. Markii waxa weeye xarafka la sheegay, qur'aankii ayaa la sheegay, qur'aankii ayaa la sheegay. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, qur'aanka soo dejintiisaa markaa la raaciyey, iyo mawaadic badan oo kaloo la mida. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tanbiih cala alicjaaz. Qur'aanku inuu mucjiz yahaa lagu tilmaamayaa waxaa looga jeedaa waydinka yidhi gaalooy qur'aankani xagga Ilaahay kama iman, waydinka yidhiye qur'aankani xuruuftan iyo xuruufo la miduu ka kooban yahay, saad iyo qaaf iyo nuun iyo xa iyo miim iyo alif iyo laam iyo miim iyo xuruufaha kale la midka ayuu ka kooban yahay. Idinkuba isu geegeeyo xuruufaha intaa isu keentaan, kelimaad ka kooban isu keentaan iyo jumal ka kooban, bal qur'aankan mid la mida la kaalaya. Haddaanu qur'aankani xagga Ilaahay ka iman, bal mid la mida la kaalaya, lama iman kartaan. In badanoo culammada ka midii waxay yidhahdeen in laga gaabsadaa fiican oo la yidhaahdo Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftan, sidaasaana ugu fiican. Waase dhici kartaa in xikamka looga jeedo ay ka mid tahay icjaaska qur'aankana in laynagu baraarujinaayo qur'aanku inuu yahay mucjiz oo mid la mida aan innaba makhluuqaadku la iman karin. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qur'aanku ku dhaartay. Waalqur'aani didikri, qur'aankan sharafta u saaxiibka a baan ku dhaartay, ama qur'aankan waaninta u saaxiibka a baan ku dhaartay. Dhaar marka la sheego wax dhaartu u dhacayso oo muqsamu calayhi waa in la helaa. Muqsamu bihi iyo adaatu qasam iyo muqsamu calayhi inta waa in la helaa. Muqsamu bihigu waa qur'aanka, xarfulqasamkuna waa waawga.
Ficilulqasam waa iska qadaran yahay. Waxaan ku dhaaranayaa waalqur'aani didikri. Muqsamu calayhiga dhaartu u dhacaysaa waa kii? Ma madkuur baa mise waa maxduuf? Laba qowl bay culammadu ka leeyihin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen muqsamu calayhi waa madkuuro, waa la sheegay bay yidhahdeen. Oo mee haddii la sheegay? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen muqsamu calayhigu wuxuu noqonayaa inna dalika xaqun takhaasumu ahli nnaar. Laakiin wejigaasi waa baciido. Suuradda aakhirkeeda aayadda 64aad in la yidhahdo ayay jawaabtii ku dhacaysaa jawaabulqasam waa baciid jiddan, waa arrin baciida weeye. Bacdi kale waxay yidhaahdeen in kullun ilaa kadaba arusula faxaqa ciqaab. Jawaabtu waxay noqonaysaa in kullun ilaa kadaba arusula faxaqa ciqaab, oo aayadda 14aada. Bacdi kale waxay yidhahdeen jawaabtu waxay noqonaysaa kam ahlaknaa min qablihim min qarnin fanaadaw walaa taxiina manaas. Oo markaana su'aal baa imanaysa, hadday jawaabtii taa tahay maxaa laam loo gelin waaye? Yacani waxay yidhahdeen laamkaa la xadfo marmar waa dhacdaa in la xadfo ayay yidhahdeen. Awjuh bay culammadu sheegeen, laakiin wejiga ugu fiicani waxay tahay waa inuu qasamku maxduuf yahay oo aan markaa la sheegin. Sida ugu fiicani waa saas. Haddaba maxay noqonaysaa markaa waxa dhaarti maxay markaa maxay noqonaysaa muqsamu calayhigi muxuu noqonayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen muqsamu calayhiga dhaartu u dhacaysaa wuxuu noqonayaa innahu la mucjiz, qur'aanku waa mucjiz. Bacdi kale waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa muqsamu calayhiga dhaartu u dhacayso innaka la min almursaliin, adigu Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam rasuullada Ilaahay soo diray ayaad ka mid tahay. Bacdi kale waxay yidhaahdeen jawaabtu waxay u dhacaysaa mal amru kama tazcumuun ayuha alkufaar, arrinku saa sheeganaysaan maaha, saa sheeganaysaan waa ka duwanye. Say sheeganayaan maxay noqonaysaa? Waa midda koowaadi in waxa weeye risaaladdii ay diidayaan, waa midda labaadee waaxidnimada Ilaahay inay diidayaan, waa midda saddexaadee qur'aanku inuu munazal yahay min rabbi alcaalamiin inay diidayaan, bacsigana inay diidayaan. Umuurahaasoo dhan saa sheeganaysaan ma aha. Hadday tahay xagga waxdaaniyada Ilaahay inaad shirki sugteen oo Allahoo keliya in la caabudo aad diiddeen, iyo inaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa aad diiddeen, iyo qur'aanku inuu xagga Ilaahay laga soo dejiyey inaad diiddeen, iyo bacsiga iyo qiyaamada inaad diiddeen, yacni umuuraha dhammaantood arrinku sidaa sheeganaysaan ma aha. Waxaana qariino u ah aayaadka ka dambeeya oo ka warramaya yacni qur'aanka iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo markaa soo saarka khalaa'iqda la soo saarayo, ashyaada dhammaantood ka warramaya ayaa qariino u ah. Marka shay la xadfayo, shay la jarayo, la goynayo oo aan la sheegaynin, wax daalli u ah waa in la helaa. Shaygana haddii la garanayo in la iska xadfaa waa bannaan tahay, waa usluub marka hore bannaan. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay qur'aanka sharafta u saaxiibka. Didikri laba tafsiir baa ku jira. Erayga qur'aan horta tafsiirkiisu waa maxay? Alqur'aan waa calamun calaa hada alkitaab. Kitaabkaa Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam buu magac u yahay. Ha yeeshee magacyada qur'aanku waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Garanna inuu calam u yahay oo magac u yahaye, macnaha looga jeeda waa maxay? Aan horta tilmaamee, qur'aan iyo qur'aan labadaba waa la yidhaahdaa, labadubana waa sax. Qiraa'aadka sabcigaa qaarkood waxay akhrinayaan qur'aan, waa sida qiraa'ada Ibnu Kasiirka, waa qiraa'adii Imaamu Shaafici akhrin jiray. Quraada badankooduna waxay akhrinayaan qur'aan. Waxay ku dhisan tahay qiraa'ada kale ee qur'aan la akhrinayo, alqur'aan iyo walqur'aan, in xarakadii hamzada xarakatu naqli lagu sameeyey oo xarafka saakinka ah loo raray. Hamsada takhyiiraad badan baa ku bannaan, sida xarafka cillo xarakada looga naqliyo xarafka ka horreeya ee saxiixa loogu naqliyo, ama xarafka xarfu tadciifka xarakada laga naqliyo xarafka saxiixa ka horreeya looga naqliyo, ayaa hamsadana xarakadeeda la naqliyaa jawaazan laa wujuuban, oo xarafka ugu horreeya oo xarafka ka horreeya loo naqliyaa. Ayaa hamsadana xarakada saaran la naqliyaa jawaazan laa wujuuban, bannaanaanshaa lagu naqliyaa, laakiin waajibnimo ma aha sida mawaadicda kale ay waajib tahay. Marka laga reebo ra'aa, ra'aa yaraa, xarakadeeda in la naqliyaa iyadu waa laazim. Saas aawoodee luqada fasiixii waa yaraayo, yar aa maaha. In yar oo Carabta ka mida yar aa ugu hadashay. Waxaana ka mida shaacirkii yidhi: urii caynaya maa lam tar ayaahu, urii caynaya maa lam tar ayaahu, kilaana caalimun biturahaati. Laakiin jamaahiirulcarab yaraa bay ugu hadleen ee yar'aa ma yidhaahdaan.
Mawdicaas luzuuman baa loo naqlinayaa xarakada. Xarakada hamsada loo naqlinayaa xarafka saxiixe ka horreeya loo rarayaa. Laakiin mawaadicda kale hamsada xarakadeeda in la raro xarafka saxiixe ka horreeya loo raraa waa jaa'ise, waajib ma aha. Waa masale uu kaga duwan yahay xarfu tadciifkii iyo xarfu cillihiiba hamsadu ay kaga duwan tahay weeye. Marka xarakadii hamsadee fatxada ahayd baa la raroo la naqliyo ra'da loo raray. Markaase hamsadii dhacaysaa. Hamsadii markaa waxay noqonaysaa mid dhacaysay noqonaysa. Markaasaa qur'aan la yidhi. Tacliilka caynkaa la leeyahay waxaa la yidhahdaa tawjiih ayaa la yidhahdaa. Maaha marka waxa mid yacni markaa ay carabtu tacliilaadka noocaasa qadiiman ay sheegeen maaha. Laakiin culammada carabiyada markay u fiirsadeen qawaaciddan kala soo baxay oo ku tawjiihiyey ee axkaamtu waa saabiq, tacliilaadkuna waa laaxiq. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Tawjiih baa la yidhahdaa. Shayga u munaasibkaa in la muujiyo yacnii weeye waa ibdaa'u maa naasaba. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Yacni tawjiih waa maxay? Tawjiih waa ibdaa'u maa naasaba, shayga munaasibka u ah baa la muujinayaa, munaasabadii baa la muujinaya, saasaa lagu tacliilinaya si loo fahmo. Laakiin axkaamtu inay tacliilaadkan ku sugnaatay oo tacliilaadku qadiimo tahay, axkaamtuna laaxiqa tahay maaha. Lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu, axkaamtii sugnayd waxaa u sugnaatay tawjiihaat. Yani wadaadkii shinqiidigaha waa kii sidaa odhanayey. Marka tawjiih baa la yidhahdaa. Marka labada weji saasay ku kala dhisan yihiin. Midna waa asalkii, midna waxa weeye waa xarakatu naqla lagu sameeyey. Labadabana aanimaa loo akhriyey oo qiraa'aadkii sabcaday markaa ka mid yihiin. Agsarku waxay akhriyeen walqur'aan, quraa'u sabcaha qaarkoodna waxay akhriyeen walqur'aani. Marka walqur'aan in la yidhaahdo laxni maaha, ha yeeshee qiraa'aadka laysma dhexgeliyo, talfiiq lama sameeyo. Haddii la yahay mawdic saasaa la akhriyay, anigu saasaan iska akhrinayaa ma aha, adigoo intii kale ku ladhnayd aan la akhrinayn. Oo qiraa'aadkii inaad markaas samayso talfiiqa isdhex geliso sax maahee, waa in qiraa'o walba gaarkeeda loo akhriyaa, sidii loo soo naqliyey loo akhriyaa bes. Haddaba qur'aan maxaa looga jeedaa? Macnaheedu waa maxay? Macnaha qur'aan bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qur'aan waa masder, qara'a baana markaa waxa weye masderkeedii weeye. Qara'a waa akhriyey qur'aanan, akhrin buu akhriyey. Marka masderkana waxaa laga tilmaamayaa bimacna alwasfi baa looga jeedaayo, macno mafcuul buu u dhacaya almaqruu, oo sida masaadirta markaa shukraan iyo kufraan, shukraan, kufraan, ghufraan, qur'aan, yacni awsaantaas siday masaadirtaasi ugu timi bay la wasni tahay. Iyadoo bimacna alqiraa'a loo jeedana waxaa ka mid a aayadda Allah uu yidhi faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, ay qiraa'atah. Marka waa masder, masderkana waxaa looga jeedaa macna almafcuul baa looga jeedaa, almaqruu waa kii la akhrinayey. Weji labaad culammada qaarkood waxay yidhahdeen masder waa yahay, laakiin wuxuu u dhacayaa bimacna alfaacil, oo macnuhu wuxuu noqonayaa bimacna alqaari, kii akhrinayey. Weji saddexaad culammada qaarkood waxay yidhahdeen qara'a waa idhaarkiiyo muujinta weeye, sida shaacirku markaysagaa hadalkii uu lahaa hijaani lowni lam taqra' janiina, ay lam tudhir. Yacni hal buu sheegayo, markaasuu wuxuu lahaa yacni ilmo ay muujisayoo uurjiif ay soo saartoo muujisay ma jiro, uurjiif may muujin. Lam taqra' janiina bimacnaa lam tudhir. Weji kale waxay culamada qaarkood yahay min alqari baa laga keeno jamciga iyo kulminta ah, oo qaraytu almaa'a bimacnaa jamactu. Qur'aankiina xuruuf iyo kelimaat iyo jumal buu koobsanayaa oo kulminaya. Xuruufaha iyo kelimaadka iyo jumalkaasaa yacni lagu kulmiyo, laysu geegeeyey oo Allah ku kulmiyey. Calaa kulli xaal awjuhda waxa ugu fiican in la yidhahdo masder weeyo bimacna maqru' baa loo jeedaa, wejigaasaa ugu fiican. Laakiin waa calamun cala hada alkitaab. Qur'aankaasi waa didikri, waa mid sharaf u saaxiiba. Wa innahu ladikrun laka waliqawmik, yacni sharaf buu adiga kuu yahay, qowmkaagana u yahay qur'aanku. Qur'aanku adiga sharaf buu kuu yahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qowmkaagana sharaf buu u yahay. Waxay kaloo culamada qaar u fasireen didikri in loo jeedo ditadkiir, waa kii waaninta u saaxiibkaa wax waaninayey, waa kii waaninta u saaxiibkaa weeye. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qur'aanka. Qur'aankuna waa kalaamullah, waa lagu dhaaran karaa, innaguna waa ku dhaaran karaa. Hadduu makhluuq ilaahay ku dhaarto, makhluuqaa kuma dhaaran karo, laakiin qur'aanku maadaama aanu makhluuq ahayn waynu ku dhaaran karaa, oo ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisaba waa lagu dhaartaa. Qur'aankuna waa kalaamkii ilaahay buu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay ku sugan yihiin kibir Iyo isla weyni iyo khilaafay xaqa khilaafayaan. Ereyga ciza maxaa la yidhahdaa? Ereyga ciza waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mar waxaa loo isticmaalaa ghalabada iyo gacan sarrayntaa loo isticmaalaa. Wacazanii fi lkhitaab waata inoo iman doontaa, waa igaga haalib noqday, ay ghalabanii fi lkhitaab. Man caza baza waa kii la yidhaahdo mahmaa carbeed, kii haalib noqdoo gacan sarreeyaa baza isagaa salabka qaata waata la yidhi, bimacnaa furka isagaa hela. Hadduu isagu markaa guulaysto isagaa furkii qaadanaya. Waa mahmaha carbeed bay ahayd, man caza baza, man caza baza. Macno labaad waa loo isticmaalaa cizada, oo waxaa loo isticmaalaa waxa weeye kibirkaa loo isticmaalaa. Wa idaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bialithm. Cizadana waxaa loo jeeday kibir baa loo jeeday. Maxaa xidhiidha ka dhexeeya ghalabada iyo kibirka? Waxaa ka dhexeeya waxay tahay ruuxu hadduu kibro oo isla weynaado wuxuu u tasarufayaa, u dhaqmayaa kaannahu alghaalib wa kaanna ghayrahu almaghluub. Waxaad mooddaa isagu inuu yahay ka gacan sarreeye haalibka ah. Wuxuu isku qabaa inuu dadka kale ka sarreeyo, kaannahu inuu ka wada libaystay. Isla weynin noocaasaa ku jirta. Marka hanka noocaasi maadaamuu ku jiro oo isagu isu qabo markaa inuu dadkii ka libaysto ka wada sarreeyo aan wax la midi jirin, ayaa kibirkii cize loogu itlaaqay. Marka gaaladii waxay ku sugan yihiin kibir bay ku sugan yihiin iyo diidmo xaqa ay diidayaan. Kibirkana marka horeba waxa u asala diidmada xaqa la diidaayo. Alkibru bataru lxaqi wa khamdu nnaas. Kibirku laba shay buu ka kooban yahay: waa in xaqii la diido oo xaqa la aqbali waayo, iyo in dadka la yasoo la xaqiro. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Gaaladii waxay ku sugan yihiin fii cizatin wa shiqaaq. Cizay ku sugan yihiin, ghalabay ku sugan yihiin loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa kibir iyo isla weyni ay suqan iyagu kuwa haalibkaa inay yihiin ayay ku sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin oo kale markaa shiqaaq, khilaaf xaqa ay khilaafayaan, diidmo xaqii ay diidayaan oo xaqii ayna aqbalayn oo ay gees marayaan. Shiqaaq maxaa laga keenay? Waxaa laga keenay shiqaaq, yacni min ashiqi baa laga soo qaatay. Kaannahu marka waxa weeye xaqu markuu shiqi ku sugan yaho, gebi dacalkii ku sugan yahay, iyaguna gebiga kale inay ku sugan yihiin oo kale. Ama waxaa laga soo qaatay min ashaqi oo mashaqada ah oo dhibta ah. Kaannahu marka waxa weeye siday markaa ugu dadaalayaan xaqa inay diidaan, inay arrinka noocaasa ku dhibaatoonayaan. Diidmada xaqa ay diidaanna inay mashaqo iyo dhibaato u sababayso shaki kuma jiro. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga soo qaatay min shaqi alcasaa, usha kala dillaacinteeda. Usha marka la kala dillaaciyo la kala jeexo, dee ushii waxaa ka yimi marka waxa inay laba qaybood kala noqoto, aynay iswaafaqayn oo aynay kulmayn. Marka sidaasoo kale ay xaqii u khilaafayaanoo sida marka u la kala jeexoo kale ay u kala tagtay baa iyagii xaq kala tageen baa laga tilmaamay. Calaa kulli xaal waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye khilaaf iyo diidmo xaqa ay diidayaan ayay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii gaalada ahaa ee dariiqa uga horreeyey masiirkoodu meeshuu ku dambeeyey ayuu inoo sheegaya, halkay ku dambeeyeen oo halaag abu Allah inoo sheegaya. Kam ahlaknaa min qablihim min qarnin fanaadaw walaa taxiina manaas. Yacni ummado fara badan baanu halaagnay. Kamtani waa khabariya la istifaamiya, istifaamiya ma aha ee waa khabariya. Marka waxay la macno tahay kasiiran, ay kasiiran ahlakna min qablihim min qarn, ummado badan baanu halaagnay oo iyaga ka horreeyey. Markaasaa markii la halaagayey waa gargaar weydiisteenoo waa dhawaaqeen. Fanaadaw walaa taxiina manaas, yacni waxay sameeyeen baryo iyo istiqaaso iyo gargaar weydiisad ay wakhtigaa tawaawaceen oo qayliyeen oo yidhahdeen kurbadahana laga faydo, oo ay doonayaan Allah inay baryaan. Yacni laakiin goortaasi goor cadaab laga baxsado ama laga badbaado maaha. Manaaska cararka waa la yidhaahdaa, laakiin ruuxa wax ka carara waxa dhacday inuu ka badbaado. Saas aaweed bay culamada qaarkood ku fasireen badbaadada ku fasireen walaa taxiina manaas. Yacni manaaskii waxay yidhaahdeen ay walaa taxiina najaah, yacni wakhti nabadgelyo maaha, wakhti nabadgelyo maaha. Culamada qaar waxay ku fasireen fawt, wakhti baxsi maaha oo cadaab wakhti ay ka baxsadaan, yacni tani ma aha. Marka manaaska in loo jeedo firaar, carar, ama najaah nabadgelyo, ama fawt carar, macnaha waa iswaafaqaysa. Laata waxay faa'iidaynaysaa nafyi bay faa'iidaynaysa, waxay la macno tahay laysay la macno tahay, camalkeedoo kale inay camal fashaa, laakiin ilaaba ilaa, laakiin waxay ku camal fashaa keliya wax markaa wakhti sheegaya, yacni xiin maaddada noocaasay ku camal fashaa. Inkastay bacdi sheegeen wax kale oo wakhti sheegaaya oo aan lafdiga xiin ahayn inay ku camal fashana ay sheegeen, walaa tasacata mandam, yacni saasoo kale ay soo naqliyeen. Waxaana markaa la yaqaanaa khabarkeeda iyo isimkeeda labada mid baa la xadfaa. Hadda isimkii baa la xadfay.
Maaddada xiin baana la qadarayaa oo laga dhigaya markaa isimkii laga dhigaya, ay walaysa alxiinu xiina manaas, yacni goortiyo wakhtigu ma aha wakhti carar ama wakhti badbaado ama wakhti baxsi ma aha oo cadaab laga baxsado. Horay u ekayd inta xaaladdan idiraarka aan la soo gaadhin ka hor bay ahayd markaa toobadkeenka iyo markaa waxa weeye baryada inay la yimaadaan oo ay toobad keenaan oo xagga Ilaahay u noqdaan. Laakiin marka cadaabku cid ku habsado, falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sanaa, yacni marka cadaabka ay arkaan wakhtiga noocaasa iimaankay muujistaan wax alla wuxuu u tarayaa ma jiro. Taas waxaa ku jira hanjabaad gaaladii loo hanjabayo oo macnuhu u dhacaayo haddii aa ka noqon weydaan waxaa ku sugan tihiin wix iyaga ku dhaco kala idinku dhici doona. Marka waa hanjabaad loo hanjabayo weeye, oo iyagii baa loo goodiyayaa oo laleeyahay taasoo kale yan idinku dhicin, hooy isdaba qabta, yaa inta taasoo kale aan idinku dhicin isdaba qabta ayaa macnuhu u dhacaya. Waxaana la yidhaahdaa alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Caqli waxaa leh ka khayrkii ku wacdisooma oo cid kale waxa ku dhaca ku wacdi qaata. Waalaxmaqu man ittacada binafsih, nacaskuna waa ka naftiisa un ku cibro qaata, ka naftiisa un ku wacdisooma oo waxaasi markay isaga ku dhacaan buu garwaaqsadaa inta hore ka mallafan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay la yaabeen inuu u yimi rasuul u digaya oo iyaga ka dhashay oo iyaga ka midii oo nasab ahaan uga midii inuu u yimaado inay la yaabeen. Taasi waxay ku noqotay mid la yaabay ku noqotay. Macnaa hadduu Ilaahay rasuul soo dirayo muxuu malak u soo diri waayey yidhaahdaan. Gaaladu saasay odhan jireen, ma bashar buu soo diri lahaa? Dee warka ay sheegayaanna waa arrin khaladoo rasuullada uu Ilaahay soo diri jirayba uu basharka u soo diri jirayba waxay ahaayeen rasuullo bashar ah bay ahaayeen. Rasuullada malaa'igta ah waxyigaa loogu soo dhiibi jiray rasuullada basharka ama nebiyada. Laakiin nebiyada ama rasuulladaasoo basharka ka mida ayaa bini aadamka u tegi jiray oo u digi jiray oo wax u sheegi jiray oo waanin jiray oo kitaabkiiyo sharciga Allah soo dejiyey ku akhrin jiray. Gaaladii waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu aleyh wasalam iyagoo sheegaya waa falallow been badan. Arrinkaana waxay odhanayaan cinaad iyo madaxadayg, ee waa garanayaan nebigu sala allahu aleyh wasalam wax been layaa shaqa inaanu ku lahayn. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Indhaskatuur baa hadalkoodaasi ahaa. Hadalkay leeyihiin waa saaxirun kadaab, waa indhaskatuur, waa cinaad iyo madaxadayg, waa jikaar iyo dhinacaaga dhulka yaan la dhigin. Laakiin waa garanaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu run sheegaayo. Abu Sufyaan markii la weydiiyo la yidhi been miyaa ku taqaaniin, wuxuu idhi maya, wax beena kumaanu aqoon, saasuu yidhi. Abujahal markii la weydiiyo la yidhi Maxamed miyuu markaa been sheegayaa, isagu been ma yaqaan buu yidhi. Hadal noocaasaa laga sheegay. Waxay odhan jireen nebiga sala allahu aleyh wasalam gaaladu ku magacaabi jireen waagii hore alsaadiqu alamiin, kii runta sheegi jiray aaminka ahaa ayay odhan jireen. Marka cinaad iyo madaxadayg bay ka tahay markay leeyihiin waa saaxirun kadaab. Allah wuxuu yidhi bismi illaahi alraxmaani alraxiim saad allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo. Waalqur'aani didikr. Allah wuxu uhi waalqur'aani qur'aankaan ku dhaartay, qur'aankaasoo didikri ay ditadkiir, kawaaninta u saaxiibkaa ahaaday ayaan ku dhaartay. Ay innahu la mucjiz, qur'aanku waa mid mucjiza. Ama laqad jaa'akum alxaqu, xaq baa idin yimi. Ama innaka la min almursaliin, adigu rasuullada Ilaahay baad ka mid tahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam. Adigu markaa tacaabiirtaas waa islaazimayaan, hadday mid dhab noqoto ashyaada kale inay dhab noqotona waa ka dhalanaysa. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq, kasoo gurtaase, bal iladiina kasoo gurtaase kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin waxay ku sugan yihiin kibir iyo isla weyni, wa shiqaaq iyo diidmo xaqa ay diidayaan oo khilaafayaan bay ku sugan yihiin. Kam ahlaknaa ay kasiiran ahlaknaa, in badan baannu halaagnay, min qablihim iyaga hortood baannu halaagnay, min qarnin oo ummada ah, kasiirkaa la bayaaminaya, oo min qarnin ummada ah. Fanaadow way dhawaaqeen markii la halaagayey, intay iimaan muujisteen bay dhawaaqeen oo gargaar weydiisteen, kurbadaha nalaga qaado, dhibaataha nalaga qaado, waa rumaynay. Walaa taxiina manaas, ay walaysa alxiinu xiina manaas, wakhtiganna wakhti carar ma aha, ama wakhtiganna wakhti baxsasho cadaab laga baxsanaya ma aha. Goorta cadaab laga baxsanayo waxa lala yimaado cadaab lagaga baxsanayo lagaga badbaadayaa waa inta xaaladdan kale aan la gaadhin oo cadaabku aanu ku habsan. Towbadda lala yimaado, towbadda lala yimaado iyo iimaanka lala yimaadaa lagu badbaadaa oo cadaab lagaga baxsadaa. Laakiin markuu cadaabku ku dhaco Towbadda iyo iimaanka lala yimaadaa waxay badbaadinayaan ma jirto, cadaabna kama samata saarayaan. Wa cajibuu waa yaabeen an jaa'ahum waxay la yaabeen inuu u yimi daraaddeed mundirun mid digayaa u yimi, kaa digayoo minhum yaga ka mid a. Wa qaala alkaafiruuna waxay yidhahdeen gaaladii, haadaa kani saaxirun waa falalow, kadaabun waa mid been badan weeye. Ama saaxirka laga sifeeyo, saaxirkaasoo kadaabun been badan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Qofku hadduu cinaad samaynayo, madax adayg samaynaayo, oo is yidhahdo marnaba yaan lagaa gacan sarraynin, wax kastaoo saxoo la tuso ma yeelaayo, wax caqliga iyo markaa sharcigaba ka hor imanayo inuu ka hadlaya. Laba nin baa waxay isku qabteen wax meel fog ay ka arkeen bay isku qabteen. Mid wuxuu yidhi waa wax haadda ka mid ah, midna wuxuu yidhi waxa waa neef markaa ri'a weeye, waa ri. Midna wuxuu yidhi waxyaalahan duule ee haadda ah waa shay ka mid ah. Siday u eegayeen baa shaygii duulay, shayguna waa ka fogaa. Markaasaa kii haadda ku sheegay inuu haadda ka mid yahay ayaa wuxu uhi waa kaa duulay, waa haadda. Kii kale wuxu uhi canzatun walow taarat, waa ri weeye hadday doonto haba duushee, xataa hadday duusho rinimadii ka bixi mayso, waa ri uun, ri duushay weeye. Dee waxaa la garanayaa caadatan riyuhu inayna duulin. Marka waxa weeye cinaad iyo madaxadayg buu ruuxu caynkaa u leeyahay. Marka qofka cinaadka samaynaya loo soo qaata canzatun walow taarat. Marka gaaladii waxay ka dhignaayeen cinaadkaasay samaynayeenoo wax markaa ay garanayaan baatilnimadeeda, dadkuna ay garanayaan in waxaanay sax aynay ahayn, ayay iskaga hadlayaan. Saaxirun kadaab saasay odhanayaan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ajacala alaalihata ma wuxuu ka yeelay ilaahyada ilaahan waaxida, macbuud keliya miyuu ka yeelay? Inna haada la shay'un cujaab, kani waa shay layaab badan oo aad u layaab badan, layaab iyo ama kaag ah. Waintalaqa almala'u minhum, waintalaqa waa socdeen, almala'u jamacii sharafta lahaabaa socday, minhum xaalay iyaga ka mid ahaadeen, xaalay qowmkaas ahaadeen, ama minhum xaal qowmka ay ka mid ahaadeen. Animshuu waxay ku socdeenoo bimacnaa yidhaahdeen socda, wasbiruu sabra, oo ku sugnaada oo ku daa'ima, ku adkaysta, calaa aalihatikum ilaahyadiinna ku sabra ku adkaysta. Inna haada kani la shay'un yuraad, waa shay innaga laynaga doonay inaynu markaa waxaweye la nimaadno ilaaba ilaa laynaga rabo wey. Marka ha yeelina inaynu aalihadeenna ka tagnaa laynaga rabaa. Ama weji labaad, inna haada kani la shay'un waa shay, shaygaasoo yuraad ay yuraadu bina, innaga laynala doono musiibo ah, in la yidhahdo aalihadiinna ha caabudina oo allahoo keliya caabuda oo ka taga waxyaalihii kale caabudi jirteen, waa shay laynala doonay oo markaa musiibo inagu dhacdo kale. Maa samicnaa bi haada fi lmillati alaakhira, maa samicnaa maanu maqal bay yidhahdeen, bi haada kan fi lmillati alaakhira, diintii dambe kumaanu maqal. Diinta dambe waxaa loo jeeday culamada qaarkood yidhaahdeen millati Ciisa, diintii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam kumaanu maqal, in allahoo keliya la caabudo. Weji labaad waxaa la yidhi fi lmillati alaakhira waxay u jeedaan diinta iyagu haysteen ee marka ahayd cibaadatu alawthaan, diintii abbayaashii aanu ka soo gaadhnay oo sanamadaa in la caabudo ah kumaanu maqal arrinkaas. In haada ila ikhtilaaq, kani ma ahaan ila ikhtilaaq, been abuur mooyaane wax kale maaha. Intu waa naafiya bimacnaa maa. Haddaad aragto in oo ilaa ka daba dhacday naafiyay noqonaysa, naafiya ayay noqonaysa. A unzila calayhi adikru, a unzila miyaa la soo dejiyey, calayhi korkiisa Muxamed miyaa lagu soo dejiyey, addikru xuska oo qur'aanka miyaa lagu soo rogaye waxyiga ah, min baynina xaaluu dhexdeeda ku sugan yahay miyaa lagu soo rogay. Bimacnaa ciddii odayaasha ahaydee ka sharafta badnayd waa sida iyagu u qabaanee nebiga cid ka sharaf badani ma jirte, iyagaa laakiin waxay u qabaan dad jaah iyo magac agtooda ku leh ama xoolo leh ama madaxtinimo leh inay sharaf badan yihiin bay u qabaan. Laakiin ka sharafta badani wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma isagaa lagu soo dejiyey? Yacni min baynina dhexdayada miyaa lagaga soo rogay? Xaaluu dhexdayada ku sugan yahay miyaa lagu soo rogo? Fadiilo dheeraadoo uu naga leeyahay aynay jirin miyaa isaga lagu soo rogay? Odayaashii markaa aan u qabnay inay mudan yihiinna miyaa lagu soo rogi waaye? Yani waxay u jeedaan taasi ma dhici karto. Maxaa lagu soo dejiyey raggii xoolaha badnaa ee jaaha badnaa ee magaca badnaa ee hebel iyo hebel la odhan jiray, Waliid ibnu Mughiire iyo maxaa lagu soo rogi waaye? Yacni saasay leeyihin. Allah wuxuu yidhi bal hum fii shakin min dikrii.
Kasoo gurta iyagu waxay ku sugan yihiin shaki bay ku sugan yihiin. Min dikrii, xuskayga oo qur'aanka ah, waxay kaga sugan yihiin shaki. Bal lammaa yaduuquu cadaab. Oo ka'annahu in la tilmaamayo la leeyahay hadalka ay dafirayaanoo leeyihiin kani markaa Ilaahay ma soo rogin, cilmi iyo aqoon kuma dhisna diidmadoodaasi, ee mala awaal iyo markaa waxa waye shaki waa arrin ku dhisan oo iyagu markaa dabeed sida ay u cabbireen. Bal lammaa yaduuquu cadaab, ka soo gurtaase lammaa yaduuquu may dhadhamin weli cadaab, cadaabkayga weli may dhadhamin. Asalku wuxuu ahaa cadaabii, ya'dii dabeed waa la jaray, ya'dii waa la gooyey, kasradana waa la baaqi yeelay si ay kuu tusiso ya'da meesha ka maqan. Quraada qaarkoodna ya'da waaba sugayaanoo ya'doo joogtay akhrinayaan, oo sida Yacquub oo kale waa akhrinayaa yacni ya'da waqfan wa waslan. Marka macnuhu wuxuu dhaya cadaabkaygii weli may dhadhamin, wayse dhadhamin doonaan, oo lamaadu waxay faa'iidaynaysaa tawaquc. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahhaab. Am cindahum, bal a cindahum, agtooda ma waxaa ku sugnaatay, kasoo gurtaasi agtooda ma waxaa ku sugnaatay khazaa'inu raxmati rabbik, naxariista Rabbigaa khasnadaheedii miyaa ku sugnaaday? Rabbigaa naxariistiisa khasnadaheedii miyaa ku sugnaaday? Rabbigaasoo alcasiizi kii khaalibkee gacan sarreeyey ah ee shay la awooda ama la mida ama shabbaha aanu jirin. Rabbigaasoo alwahhaabi kii deeqda badnaayee wax bixinayay ahaaday ee bixinta badnaa. Am lahum mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Bal alahum, ka soo gurtaase ma waxaa u sugnaatay mulku samaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeya miyaa u sugnaaday? Falyartaquu fi lasbaab, ha koraan fil asbaab, asbaabta ha koraan, bimacnaa waddooyinka samada loo koro ha koraan, ama fil asbaab, albaabada samada ha koraan. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen asbaabta in loo jeedo albaabada cirka in loo jeedo. Bacdi kale waxay ku fasireen asbaabta in loo jeedo samaawaadka laftooda in loo jeedo. Falyartaquu fi lasbaab, samaawaadka ha koraan oo samada markaa samada ka dambaysa ha koraan, samada koowaad, samada labaad, samada saddexaad, sidaa ha koraan. Waa tacjiiz, iyagaa la cajzi gelinaya, ma kari karaan. Jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Jundun ay hum jundun, yagu waa ciidan, ciidankaasoo maa yacni xaqiranoo liita, ciidankaasoo hunaalika halkaas ku sugan, ciidankaasoo mahzuumun la jebiyey, ciidankaasoo min alaxzaabi guruubadii gaalada ka mida iyo kooxihii gaalada. Sida aynu ku fasirnay waxay noqonaysaa jundun in laga dhigo khabar, mubtadana loo qadaro hum laga dhigo mubtadaha. Maada culamada qaarkood waxay waa masiida litawkiid, tawkiid baa markaa loo siyaadiyey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahan maadu waxay faa'iidaynaysaa taxqiir ciidanka la xaqirayo, kaannahu in la leeyahay ciidankaasi waa wax markaa daciifo iska liito xaqiran. Waxay markaa noqonayaan hunaalika iyo mahzuumun iyo min alaxzaab, intuba waxay noqonayaan markaa sifaat bay noqonayaan. Weji kale waa la banneeyo, waa in la yidhaahdo hunaalika mahzuumun baa ku camal falaya oo ay daraf u noqonaysa. Waxaa markaa macnuhu u dhacayaa jundun mahzuumun hunaalika min alaxzaab, waa ciidan la jebiyo halkaas lagu jebiyey oo gurubadii gaalada ka mid a. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jundun ayaa waxaa laga dhigayaa mubtada, marka macnuhu wuxuu noqonayaa jundun ciidan, ciidankaasoo ma waa masiida litawkiid ama taxqiir bay faa'iidaynaysaayo ciidankaasoo qaliiloo iska yar, awood yar, ciidankaasoo hunaalika ku sugan, mahzuumun mid la jebiyey weeye. Waxaa la jebiyey xaal uu markaa ka mid yahay gurubada gaalada ka mid yahay ayaa la jebiyey. Min alaxzaab in khabarka laga dhigana waa dhacdaa oo la yidhaha jundun ciidan, ciidankaasoo maa xaqiranoo liita, ciidankaasoo hunaalika halkaa ku sugan, ciidankaasoo mahzuum la jebiyey min alaxzaab gurubada gaaladu ka mid ahaaday. Marka waxa ugu roon wejiga ugu horreeya oo in jundun khabarka laga dhigo, wejiga kale soo raaca waxay noqonaysaa mahzuumun in khabarka laga dhigo oo jundun mubtade laga dhigo. Allah wuxuu yidhi kadabat qablahum qawmu nuuxin, kadabat qablahum waxaa beeniyey iyaga hortii qawmu nuuxin, Nuux qowmkiisaa beeniyey, wa caadun iyo Caad baa beeniyey rasuulladii loo soo diray, wa fircawnu iyo Fircawn baa beeniyey, fircawnkaasoo dul awtaad, fircawnkaasoo dul awtaad yacni markaa tiirarka u saaxiibka ah. Waxaa loo jeedaa ciidamada yacni badan u saaxiibka ah oo awtaad looga jeedo ciidamada.
Ama dul awtaad yacni u saaxiibka ahaa waa tiirarkii uu markaa dadka ku derderi jiray ee ku dhisi jiray. Wejiga hore ayaa fiican, waayo ciidamada waxaa la yidhaahdaa waa awtaadulmulki. Sida gurigu markaysagaa ugu taagan yahay, tiirarka ugu taagan yahay, baa boqortooyaduna ciidamada ugu taagan tahay oo dhidibba uga dhigan yihin. Wa Thamuudu, Thamuud baa beeniyey. Wa qawmu Luutin, iyo qawmu Luut ayaa beeniyey. Wa asxaabu alayka, kuwii ayga u saaxiibkaa baa beeniyey. Ayga waaba af Soomaaliyeedno, af Somali bayn ka dhignay. Ayka waxaa la yidhaahdaa alghiida, waa meesha dhirta badan leh ee ayga ah. Marka meeshay degganaayeen baa waxay ahayd ay. Ulaa'ika alaxzaab, kuwaasi waxay ahaadeen waa guruubadii gaalada weeye. Jumla musta'nafa loo fasiray, waa in la yidhaahdo ulaa'ika kuwaa la soo sheegay, waa jumlo cusube. Alaxzaab waa guruubadii gaalada weeye iyo qaybihii gaalada iyo kooxihii gaalada weeyaan. In kullun ilaa kadaba arusula faxaqa ciqaab. Ee intu waa naafiya. In kullun dhammaantood may ahaanin ilaa kadaba arusula, qaar rasuullada beeniyey mooye wax kale ma aha. Fa xaqa ciqaab, waxa markaa waajibay ciqaabkaygii baa waajibay baa Allah yidhi. Ciqaabii baa asalku ahaa. Markaa dabeedna kadibna waxa la xadfay ya'dii baa la gooyey, kasradana waa la baaqi yeelay. Wa ilaa marka waxa ba'du way godnaan lahayd, fa xaqa ciqaabun baa la odhan lahaa, ila faacilkii xaqay noqonaysaa. Laakiin kasrada waxa keensaday ya'da laga gooyey, ya'da ka dambaysa ee meesha laga gooyey ayaa keensaday, hoosdhiga keensaday. Wamaa yanduru haaulaa'i ilaa sayxatan waaxida, ma sugayaan haaulaa'i kuwaasi ilaa sayxatan qayle mooye wax kale sugi maayaan. Qayladaasoo waaxidatan keliyo hal mar ah mooye wax kale ma sugayaan. Maa laha min fawaaq, yacni uma sugnaan qayladaas min fawaaq, yacni wax markaa noqodi uma sugnaan, ama min fawaaq wax markaa sugitaana markaa male. Fawaaqa asalkeeda waxaa la yidhahdaa fawaaqa naaqa. Fawaaqa waxaa la yidhaahdaa waa qadarka neefka marka la liso uu xigsin ku yeelanayo, caana ku soo dhacayaan naasahaas, oo uu dib u godlan karo, caana ku soo dhacayaan. Marka fuwaaq iyo fawaaqba waa la yidhahdaa, fawaaq iyo fuwaaq. Maa laha min fawaaq, yacni uma sugnaanin wax noqodii uma sugnaan, ama wax sugitaanoo la sugaayo yacni uma sugnaan, ama wax cadaabka markaa uu yimaado laga dibdhigaayo ama qadar yar laga daynayo, qadra fawaaqa naaqa, yacni uma sugnaan. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, rabbanaa rabbigayow cajil lanaa noo soo dedeji, qitanaa yacni kitaabkii naloo qoray iyo nasiibkaygii noo soo deji, nasiibkayagii noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaab, maalinta xisaabta ka hor Ilaahay ou noo soo dedeji. Oo bimacnaa kitaabkii camalladeedu ku qornaayeen hore noogu keen intaan markaa yowmulxisaabkaba la gaadhin, ama nasiibka cadaabkee aad noo qadartay ee noo qortay Ilaahu noo soo dedejiyo, adduunyada noogu keen. Marka taas waxay noqonaysaa inay la mid tahay hadalladii wakhtiyada kale ay odhan jireen, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa, noocaasoo kale la mid tahay. Allah wuxuu yidhi isbir, ku sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan ku sabir, oo masabid ah oo beenin ah oo cay ah oo dhalecayn ah, adigu ku sabir. Wadkur cabdanaa Daawuuda dal aydi inahu awaab. Wadkur xus oo u sheeg ummaddaada, yacni naftaadana ka xus oo xasuuso, cabdana addoonkayagii Daawuuda Daawuud ahaaday, dal aydi addoonkaasoo dal aydi xoog u saaxiibka ahaayoo cibaadada u xoogga badnaa. Ayd waa masdarkii aada ya'iidu, aada ya'iidu aydan, aada qawiya waa xoogoobay, ya'iidu aydan quwatan. Aydku waa quwada, jamcu yad maaha, ha ku kadsoomin. Waxa weeye waa masdarkii aada weeye. Waasamaa'a banaynaaha biaydin, banaynaaha biaydin waxaa loo jeedaa biquwa, ta'wiil maaha. Waxa weeye eraygii baa masdar ah, waa masdarkii aada ya'iidu. Ayadnaa ficilka la yidhaahdo marka masiidka laga dhigay sulaasigiisii muxuu ahaa? Waa aada ya'iidu aydan. Marka dal aydi ay dalquwa, waa kii xoogga u saaxiibka ahaa oo cibaadadu u xoog badnaa, wuxuu ahaa dalquwa cala alcibaada, kii xoogga u saaxiibka ahaa ee u xoogga badnaa cibaadada ayuu ahaa. Innahu awaab, addoonkaasi wuxuu ahaa waa Daawuude mid xagga Ilaahay u noqod badan buu ahaa oo aad u cibaado badan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inay yidhaahdeen.
Aalihadii ma wuxuu ka yeelay macbuud keliya miyuu ka yeelay? Yacni siduu u yidhi ilaah keliya caabuda. Asalka diintu waa laa ilaaha ila allah, oo Allah oo keliya caabuda. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Waa Allah oo keliya in la caabudo. Waa alaslu alasiil, waa mas'alat almasaa'il, waa masalooyinkaba masaladeedii, waa asalkii usuusha. Ya tii bay la yaaban yihiin oo leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxida, iyagoo u qabay Allah oo keliya inuu wax abuuro oo isagu markaa caalamkan keligii mulkiyo, ayay haddana waxay ahaayeen qaar aaliha kale caabuda. Waxayse uga jeedeen, Suuratu Zumar baynu ugu tegi doonnaa insha allahu, inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo cibaadada markay ashyaadan caabudaan bay waxay leeyihin waa sidaannu ka dhiganaynaayo rabbay noo dhowaynayaan, alilaah alacdam, ilaaha weynaanshaha badan bay noo dhoweynayaan. Inay u qabeen inay dariiqa cibaadada sii mariyaan oo ay markaa waxa weeye rabbi ugu dhowaadaan inay tahay mid u bannaan. Waatuu Allah marka uu yidhi waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Yacnii kuwa markaa Ilaahay sokadii awliyada yeeshay, iyaga oo odhanaya maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay baa kala xukumaya dhexdooda. Maxay isku khilaafsan yihiin? Cibaadadu maxay ku dhisnayd ay ashyaada caabudayaan? Waxay ku dhisnayd shirkulwaasita, ya inay waasito markaa ka dhigtaan. Ashyaadan waxay u caabudayaan bes inay Ilaahay u dhoweeyaan. Maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Maaha iyaga daatadooda inay markaa waxa la rabaan, waxay rabaan rabbi inay u dhoweeyaan, saasay markaa rabaan. Marka maadaama ay markaa isleeyihiin rabbay idin dhoweynayaan, waxay isleeyihiin cibaadada inay caabudaan mashruuc bay idinta waa idin bannaantay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Waa shay layaab badan, layaab iyo amaag ah, yaabyaabkii. Markaasaa way tageen, waxay ku tageenoo isku waaniyeen, war hoy sidiinnaa ku socda oo diintiinnaa ku sugnaada, macbuudaadka aa caabudaysaana Ilaahay ka sokeeyana ku sabra, ku adkaysta, ha ka tanaasulina. Waa arrin laynala doonay weeye. Ina haada la shayun yuraad. Marka waxay isku waaninayaan in shirkigii lagu sabray isku waaninayaan oo lagu adkaysto. Oo talo maxay u hayaan? Waxay leeyihiin diintii ugu dambaysay kumaanu maqal tawxiidka Allah oo keliya ha la caabudo. Marka been abuur weeye. Mar haddaanaan maqal waa been abuur. Waxay leeyihiin mar haddaanaan annagu maqal been abuur weeye. Ida lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Haddaanad marka bisha arkin dee u sallim dadka arkay, ha odhanni haddaanan anigu arkin cidi ma arag. Waxay ku leeyihin maa samicna bi hada fi lmillati alaakhira. Oo haddaanad maqlin ma waxay ka dhigan tahay inaynay jirin? Ma waxay ka dhigan tahay inay been abuur tahay? Yacni caqliga waa arrin xataa ka hor imanaya. Fi lmillati alaakhira culamada qaar waxay ku fasireen in markaa laga tilmaamayo millatu Ciisa, oo kiristaanku tasliiskay ku sugan yihiin bay waxay isleeyihiin ee thalith thalaatha ay leeyihiin iyo waxa la midka ah. Waxay isleeyihiin saddexda ilaahay ay sheegayaan isku ilaaha ah qolada kiristaanku ay sheegayaan. Waxay isleeyihiin kitaabkii munazalka ahi bay ku sugnayd bay isleeyihiin, ee Injiil bay ku taallay isleeyihiin. Dee kiristaanku waxay sheegayaane thalith thalaatha iyo waxa la midkiina waa arrin kufri ah, sharaa'icdoo dhan bay ku ahayd kufri. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalith thalaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Marka kiristaanka waxyaalaha aaminsan iyagaa ka kufriyey Ciisa bnu Maryam iyo rasuulladii kaleba iyagaa ka gaaloobay, Ilaahayna iyagaa ka gaaloobay. Kitaabkii munazalkaa waxa ay sheegayaan kuma sugnayn. Marka haddii lagu fasiro millat alaakhira in looga jeedo, almillat alaakhira in looga jeedo millatu Ciisa inay uga jeedeen haddii lagu fasiro, dee milladii Ciise saasaynay u ahayn, tasliiska aynay u ahayn, oo shirkiga iyo kufrigaas aan ugu sugnayn. Wax nasaara bidcaysatoo la timi mar dambe weeyaan. Kitaabkii Ciise lagu soo dejiyey saasi kuma sugnayn, Ciisena ma qabin, Ciisena arrinkaa kuma sugnayn, mana ictiqaadsanayn, kumana camalfalayn, diintiisina ma ahayn. Diintiisu tawxiid bay ahayd. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Haddii la yidhaahdo almillat alaakhira waxaa looga jeedaa diintay ka soo gaadheen aabbayaashood. Dee aabbayaashood jahli iyo aqoon darray ku camalfalayeen, kitaab munazalana may haysan. Idan xujo ma noqonayso. Qofka marka xaqa loo sheego waa inuu xaqii u hoggaansama raaca. Arrin kale waxay dhahen say u suuragaltahay Muxamed inuu rasuul noqdo, annaguna aanu weynaa rasuulnimada? Waxii see loogu soo dejiyey annagana loogu soo dejin waaya ragga yaga ashraafta ahaa ee sharafta badnaa ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka mid ahaayeen? Ya ma Curwat ibnu Mascuud iyo lagu soo dejiyo, Waliid ibnu Mughiire iyo Abujahl iyo ragga la midka ah, saasay markaa leeyihin. Mar kale waatay yidhaahdeen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maa qur'aanka lagu soo dejiyo labada nin ee waaweyn ee labada magaalo ku kala sugan mid ka mida maa lagu soo rogo?
Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, ay min ixda alqaryatayni cadiim. Waxaa loo jeedaa Taa'if iyo Maka, labada ninee waaweyn ee labadaa magaalo ka kala mid a mid ahaan maa lagu soo rogo. Maxaa Maxamed loogu soo rogay? Oo risaaladda cidda lagu soo rogaya mayagaa yeedhinaya? Ma ka iyagu doonaan baa lagu soo rogaya mise ka Ilaahay doonaa lagu soo rogaya? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ya Ilaahay baa og, yacni mawdica uu risaaladiisa ku soo dejinayo ee laa'iqa u ah Allah isaga og. Cid u yeedhinaysaa ma jirto, cid odhanaysa ciddan ku soo rogo, ciddan ha ku soo rogin ma jirto. Saas aawadeed baa markuu shubhadaa Ilaahay ka jawaabayey waxa uu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxariista rabbigaayoo nebinimada ama yagaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya, annagaa u qaybina waxay ku noolaanayaan nolosha adduunye gudaheeda, masaariiftooda iyo qursiyadooda iyo raashimadooda iyo waxa arsaaqdoodaan u qaybinaa. Mana ictiraadaan, ma yidhahdaan maxaa kan taajir looga dhigay, maxaa kan qani looga dhigay, maxaa kan faqiir looga dhigay, maxaa kan intan loo siiyey, maxaa kanna loogu yareeyey, kanna loogu badiyey. Waxay ku noolaanayaan adduunyada ayaan u qaybinnaa, mana ictiraadaan. Siday u hawaysanayaan markaysa waxaa nebinimada arrinka ku saabsan in iyagu qaybiyaan oo yidhahdaan kan yaan loo dhiibina kaa ha loo dhiibo. Wa rafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, waana kala korraysiinay ya si waxa weeye markaa ay isugu shaqaystaan oo isugu khidmeeyaan. Wa raxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun, naxariista rabbigaabaana ka wanaagsan waxay markaa ururinayaan oo min xutaabi dunya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa aw unzila calayhi dikru min baynina bal hum fii shakin min dikrii bal lamaa yaduuquu cadaaba. Marka dheefta adduunyo iyo waxyaalaha arsaaqdooda ah ayaa Allah u qaybiyaa. Markaasay hawaysanayaan inay raxmadda Ilaahay iyo nebinimada ay qaybiyaan oo yidhahdaan kan ha loo dhiibo, kan yaan loo dhiibin, kan ha lagu soo dejiyo, kan yaan lagu soo dejin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waxa ay sheegayaan ee waxyiga ay dafirayaan in cilmi aynay ugu dhisnayn. Bal hum fii shakin min dikrii, yani waxay ku sugan yihiin shaki. Hadalkoodaasi wuxuu ka soo fulay shaki buu ka soo fulay. Qaarkoodna cinaad baaba dee isaga odhanayeen. Waa loo hanjabay oo Allah wuxuu yidhi bal lamaa yaduuquu cadaab, cadaabkayga weli may dhadhamin. Waxaase macnuhu u dhacaya way dhadhamin doonaan hadday sidaa ku sugnaadaan. Rabbigaa raxmaddiisa khasnadaheeda miyaa agtooda ku sugnaatay? Agtooda ma waxaa ku sugnaatay Rabbigaa raxmaddiisa khasnadaheeda miyaa ku sugnaaday? Yacani kuma sugnaan baa loo jeedaa. Khasnadaha raxmadda Ilaahay miyay hayaan? Siday u yidhahdaan kan ha loo dhiibo, kan yaan loo dhiibin, kan ha loo waxyoodo, kan yaan loo waxyoon? Ma waxa u sugnaaday mulkiga cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeya miyaa u sugnaaday? Waa lala xujaytamaya, yacni mulkigaasi uma sugnaan. Say u hawaysanayaan waxyiga Ilaahay inay ka taliyaan iyagu, kan ha lagu soo dejiyo, kan yaan lagu soo dejiyo inay yidhahdaan? Bal awood hadday u leeyihiin albaabada samada ha koraan, ma kori karaan. Waa ciidan xaqiran oo liita oo la jebiyey oo la nooca gurubadii gaalada markaysaga hore la mid ah. Markaasaa gurubadii hore ee gaalada waxa laga sheegay min alaxzaab, waxaa loo jeedaa yacni kuwaa jinsigoodii iyo noocoodii bay ka mid yihiin. Markaasaa laynoo sheegay qawmu Nuux iyo Caad iyo Fircawn, Fircawnkii ciidamada badnaa, iyo Thamuud iyo qawmu Luut iyo asxaabu alayka, dhammaantood marka inay beeniyeen rasuulladii loo soo diray. Axzaabta la jebiye kuwaas weeye, ulaa'ika alaxzaab, iyaguna kuwaasay la noocyihin, kuwaasina waa kuwii la halaagay. Awalka suuraddan laynoogu soo sheegay kam ahlaknaa min qablihim min qarn. Marka iyaguna waddadii bay hayaan baa loo jeedaa. In kullun ilaa kadaba arusula faxaqa ciqaab, dhammaantood rasuulladii bay beeniyeen, marka ciqaabka Ilahay baa waajibay. Kuwanna ma sugayaan mooyaane qayle keli ah oo maa laha min fawaaq, oo aynay u sugnayn innaba wax noqodi aynay u sugnayn, ama maa laha min fawaaq aynay u sugnayn kaadin loo kaadinayo ciqaabka laga dibdhigayo markuu yimaada aynay u sugnayn, oo qadar yar aan laga dibdhigayn. Tahdiid, yacni si kastay wax u gartaan waxbaa loogu sheegay, haddana cinaadkii bay la taagan yihiin madaxadaygii. Waxay dhahaan rabbanaa cajil lana qitana qabla yowmi alxisaab, Ilaahayow noo soo dedeji kitaabkii aad noo qortay. Qitana bimacnaa nasiibana almaqtuuta lana, yani qaybtii aad noo goysay, kitaabkii aad noo qortay noo soo dedeji, oo bal waxa noogu qoran aanu adduunyada ku aragnay noo keen. Ama la yidhaahdo qitana waxaa laga tilmaamayaa cadaabka qaybtii aad noo goysay ee aad noogu tala gashay adduunyada noogu keen. Kullu daalikana waa cinaad iyo madaxadayg weey. Markay maqleen fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih, dadka qaarkood in kitaabkooda laga siinaayo midigta, qaarna laga siinaayo bidixda. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih, ayay waxay dhahen bal hadda kitaabka noo keeno, adduunyada noogu keeno. Ama la yidhaahdo cadaabka laftiisaa bay leeyihiin, Ilaahu noo soo dedejiyo noo keen. Waa cinaad.
Yowmulxisaabka laftiisa gaalada badankeedu ma aaminsanayn. Bacdi gaalada ka midoo oggolay waa jira oo ictiqaadsanaa, laakiin badanka gaaladu may rumaysnayn yowmulxisaab inuu jiro. Markay leeyihiin qabla yowmi alxisaab, waxay u jeedaan istihzaa iyo dheeldheel bay u jeedaan. Ilaahay wuxu uhi ku sabir waxa ay odhanayaan ee sheegayaan ee masabid ah, ee cay ah, ee dhaleecayn ah, ee dheeldheel ah, ku sabir oo ku adkayso. Waxaanad xustaa addoonkaygii Daawuud ee xoogga u saaxiibka ahaa, cibaadadu u xoog badnaa. Xagga soonka, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Afdalu siyaami siyaamu Daawuud, soon waxaa ugu fadli badan soonka Daawuud. Wa afdalu qiyaami qiyaamu Daawuud, qiyaamna waxaa ugu fadli badnaa salaatuleylkii, qiyaamkii u kici jiray, qiyaamkii u kici jiray Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyli wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka marka laba nus laga dhigo nus buu seexan jiray. Haddana habeenka marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan buu kici jiray. Haddana habeenka marka lix meelood laga dhigo meel ahaan buu seexan jiray. Bimacnaa haddii laga soo qaado habeenku waa tusaale 12 saacadood inuu yahay oo kale laga soo qaado, habeenka nuskii buu seexan jiray, maxay noqonaysaa? 12 kala badh waa 6 saac iyo lix, lix buu markaa seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, saddex meeloodoo meel ahaan buu kici jiray. 12 maxaa u thuluth ah? Saddex meelood u qaybi 12, saddex meelood marka loo qaybiyo waa 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac, isku 12 bay noqonayaan. 4 saacna waa kici jiroo dhexe. Wa yanaamu sudusahu, lix meeloodoo meel ahaanna waa seexan jiray. Habeenkii 12-ka ahaa waxaad u qaybisaa, waa tusaale, lix meelood u qaybi, waa laba iyo laba iyo laba iyo laba iyo laba iyo laba, waa lix meeloodoo min laba ah 12. 2 saacadoodoo dambena waa seexan jiray. Masalan 6 saacoo horuu seexan jiray, 4 saacoo dhexuu kici jiray, 2 saacoo dambena waa seexan jiray. Thuluth ayuu markaa kici jiray. Xagga qiraa'ada qur'aankana waxa weeye aad iyo aad buu qur'aanka u akhrin jiray oo loo fudaydiyey. Kitaabkiisii Zabuur inta daabadda loo kooraynayuu akhrin jiray, sida xadiiska Bukhaarigu sheegay. Waa tasbiix badnaa, waa dikri badnaa. Marka wuxuu ahaa dal ayd, mid yacni xoog u saaxiiba. Nusakha Jalaaleynka qaarkood waxaa ku dhacday si khalad ah oo ah wayaquumu nisfa alleyli wa yanaamu thuluthahu wa yaquumu sudusahu, laakiin saxdu waxay tahay sida bacdu nusakh ay qorayaan, kutubta sixaaxa ana ku taalla, oo ah yanaamu nisfa alleyli wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu. Sidaasaa saxan oo sawaab ah. Marka Daawuud waa cibaado badnaa, marka xoog buu u saaxiib ahaa, cibaadada uu xoog badan yahay ayuu u saaxiib ahaa. Wadkur cabdanaa Daawuuda dalaydi inahu awaab. Cibaadadii waa u xoog badnaa, aad iyo aad baan u cibaado badnaa. Waxaa laga qaadanayaa rasuullada Ilaahay inay addoommo Ilaah yihiin. Addoonnimada Ilaahay addoon loo noqdo oo Allah keli la caabudaana waa sharaf. Maaha haddii la yidhahdo cid waa addoon Ilaahay in la xaqiray maaha, waa sharaf. Allah wuxuu yidhi ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Hadalkii gaalada la sheegayey waa maquul qowlkii gaalada, haada saaxirun kadaab iyo inta ka dambaysaaba. Ajacala alaalihata, ma wuxuu ka yeelay ilaahyada, Maxamed bay u jeedaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaahan waaxidan, ilaah keliya miyuu ka yeelo Allah keliya ha la caabuduu yidhi? Istinkaar bay saa u leeyihiin, yacni ma suuragal ahee, ashyaadan kale waa in lala caabudaa bay u jeedaan. Laakiin saxdu waa sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam ee sharcigu ku soo degay, waa in allahoo keliya la caabudo. Cibaadaduna waa xaq Ilaahay la gaar yahay, cidi ayn la wadaagin. Ina haada la shayun cujaab, ina haada kani la shayun waa shay, shaygaasoo cujaabun la yaab badan, oo aad iyo aad u la yaab badan, yacni yaab yaabkii ah ama la yaab iyo amankaag ah. Ina haada la shayun cujaab. Waxaa kale jira cajiib iyo cujaab iyo cujaab. Cajiib waa shay la yaab badan, cujaab waa shay sii la yaab badan, aad u yaab badan. Cujaab marka la shido carabi ahaan waxay noqonaysaa markaasna waa mid aad iyo aad u layaab badan. Waxaa la mid ah kabiir iyo kubaar iyo kubbaar. Wa makaruu makran kubbaara. Kabiir waa mid weyn, kubaarna waa mid sii weyn, kubbaarna waa mid aad iyo aad u weyn. Waxaa la mid ah tawiil iyo tuwaal iyo tuwaal. Rajulun tawiil waa nin dheer, rajulun tuwaal waa nin aad u dheer, rajulun tuwaal waa nin aad iyo aad u dheer. Marka ina haada la shayun cujaab waxaa ku jirta mubaalaqa sii dheeraadaa ku jirta. Cajiib waa ka xeel dheeraansho badan tahay, iyadana waxaa ka sii xeel dheeraansho badan cujaab ayaa ka sii xeel dheeraansho badan. Waintalaqa almala'u minhum, waa socdeen almala'u kuwii sharafta lahaa, minhum xaalay yaga ka mid ahaadeen, ama minhum xaalay yaga ahaadeen.
Animshuu ay qaa'iliina, xaalay odhanayaan ayay tageen. Animshuu ay bianimshuu socda, wasbiruu sabra. Oo layahay antu waa masdariya, ama layahay antu waa tafsiiriya, oo wantalaqa ayaa loo jeedaa intilaaq, yacni macnahaan laga tilmaamayaa in hadal ay koobsanayso ee socodkii addimada laga soconayay bes loogama jeedo. Culamada qaarna qowl bay qadareen. Waintalaqa almala'u waa socdeen markaa kuwii sharafta ahaa. Waintalaqa almala'u way socdeen kuwii sharafta lahaa, minhum xaalay iyaga ka mid ahaadeen. Animshuu waxay ku socdeen bianimshuu socda, oo sidiinnaa ku socda iyo diinkiinna iyo diintiinna. Wasbiruu sabra calaa aalihatikum, ilaahyadiinna ku sabra. Ina haada kani oo tawxiidka Maxamed sheegaya ah la shayun waa shay, shaygaasoo yuraad ay yuraadu mina, ay yuraadu mina imdaa'uh, inaynu socodsiinno laynaga rabo. Yuraadu mina, mina baa la qadaraya. Maxamed baa inaga raba inaynu socodsiinno, markaa ka yeelinay u jeedaan. Weji labaad waa in la yahay ina haada kani oo Maxamed wuxuu inaga doonaya ah la shayun waa shay yuraad ay yuraadu bina, inaga laynala doonay oo makri iyo dhagar inagu dhacday ama musiibo inagu dhacdo kale weeye, oo bina la qadaraya. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira, maa samicnaa maanu maqal bi hada kanoo tawxiidka ah fi lmillati alaakhirati, diintii dambe kumaanu maqal ee nasraaniyada, nasaaradii kumaanu maqal. Waxay u jeedaan maa calayhi nasaara, waxay kiristaanku ku sugan yihin bay u jeedaan. In haada ay maa haada kani ma ahan oo tawxiidka ahi ila ikhtilaaq, been abuur mooye wax kale maaha. Waxay u jeedaan diimihii wax ku sugnaa ma aha. Almillati alaakhira waxaa kaloo loo fasiray in loo jeedo diintay aabbayaashood ka soo gaadheen. Marka diintii dambe midaanu ku maqallay ma aha, hadday tahay waxay nasaaradu haystaanay ku sugan yihiin iyo hadday tahay waxaanu aabbayaashay ka soo gaadhnay midnaba, saasay u jeedaan. Been abuur waxaan ahayna maaha, intuna waa naafiyo. Oo waxay leeyihiin daliil caqli iyo mid sharci oo tusinaya midnaba ma jiro, kitaab munazalina kuma iman. Beenbeentooda saasay leeyihiin. Xaqiiqaduna waxay tahay kitaab kastoo munazalo Allah soo dejiyey tawxiidku la soo dejiyey, nebi kastuu soo dirayna tawxiidku la soo diray, caqliguna waa ku tusinaya. Marka daliilkii sharciga kii caqligu waa ku tusinaya. A unzila calayhi dikru, miyaa lagu soo dejiyey korkiisa xuska oo qur'aanka ah ama waxyiga ah, min baynina, xaaluu dhexdeeda ku sugan yahay waanu dheeraad naga lahayn, miyaa lagu soo rogay? Oo inta dadkii sharafta badnaa sida iyagu u qabeen aan lagu soo dejin baa Muxamed lagu soo rogay miyaabay ku leeyihin? Ma dhici kartay ku leeyihin. See u dhici weyday markayse markaa dadka sharafta badan in lagu soo dejiyey haddii cid lagu soo dejinayo oo Maxamed see lagu soo dejiyey leeyihin? Cidda sharafta badan cidda iyagu u qabaan inay sharaf badan yihiin maaha, ee cidda sharafta badan waa cidda Allah u og yahay inay sharaf badan yihiin. Cidda sharafta badan Ilahay agtiisana wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Bal hum fii shakin min dikrii, ka soo guurtaase iyagu shaki bay ku sugan yihiin min dikri, xuskayga ay kaga sugan yihiin oo qur'aanka ah. Oo markay inkirayaanay leeyihiin marka waxa weeye Ilaahay ma soo dejin, dee cilmi kumay odhan, waxay ku yidhahdeen shaki iyo mala awaal. Bal lammaa yaduuquu cadaab, ka soo guurtaase weli may dhadhamin cadaabkaygii, wayse dhadhamin doonaan baa macnuhu u dhacaya. Asalkuna cadaabii buu ahaa, yacni cadaab waxay ahayd mafcuul bihi, ee waxaa loo hoos dhigay waa ya'da, marka waxa weeye ayaa loo hoos dhigay. Marka kasrada waxaa loo baaqi yeelay iyadoo ya'dii la gooyey si ay kuu tusiso waa ijtizaa'un bilkasra liha, waxaa lagu kaaftoomay kasrada iyadaa daalli ah. Am cindahum, bal a cindahum, ka soo guurtaase ma wax agtooda ku sugan khazaa'inu raxmati rabbika, khasnadaha naxariista rabbigaa miya agtooda ahaatay oo iyagu hayaan, rabbigaasoo alcasiizi kii khaalibkee gacan sarreeyey ah ee awoodda badnaa ee shay shabbahayoo la midi aanu jirin, rabbigaasoo alwahaabi kii deeqda badnaa ahaaday ee waxbixinta badnaa, kii waxbixinta badnaa ahaaday. Ma khasnadihiisay hayaan? Maya, ma hayaan. Hadda maxay u hawaysanayaan waxyiga inay yidhahdaan kana lagu soo dejiyo, kan yaan lagu soo dejin? Am lahum, bal alahum, ka soo guurtaase ma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, cirarka iyo dhulka mulkigooda miyaa u sugnaaday, wamaa baynahuma iyo waxa cirarka iyo dhulka u dhexeeya. Falyartaquu ha koraan fil asbaab, waddooyinka samada loo koro markaa ha koraan hadday mulkigaa leeyihiin, ama fil asbaab albaabada samada ha koraan. Ma kori karaan, waa tacjiiz. Jundun ay hum jundun, yagu waa ciidan, ciidankaasoo maa liita. Maada waxaa ku bannaan in sifa laga dhigo iyo in masiida litawkiid laga dhigo. Marka waxba sifa laga dhigayo xaqiirun lagu fasirayo, marka xaqiirun lagu fasirayo sifaa laga dhigay. Jundun ciidankaas, jundun waa ciidan, hum jundun waa ciidan, ciidankaasoo maa ay xaqiirun liito oo daciif ah, ama tawkiid keliya looga jeedo aan macno khaasa laga tilmaamay. Jundun maa waa ciidan, ciidankaasoo hunaalika halkaas ku sugan, ciidankaasoo mahzuumun la jebiyey, yacni way jabayaan. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur.
Horuu Ilaahay u ballanqaaday, aayad kaloo Allah ku ballanqaaday in la jebin doono. Waa la jebin doonaa ciidankaas. Wa yuwalluuna dubur, ciidankaasoo mahzuumun la jebiyey, yani waa la jebin doonaa. Ciidankaasoo min alaxzaab, guruubadii nebiga isu guruubaystay oo isu soo xulafaystay inay nebiga la dagaalamaan ee ka mid a. Ama min alaxzaab, guruubadii nebiga isu soo kaalmaystay si ay marka ula dagaalamaan isu soo kaashaday ahaaday. Loo jeedo waa axzaabtii isu soo kaalmaysatay. Ama la yidhahdo min alaxzaab, axzaabtii hore jinsigoodii oo kale ka mid ahaadeen. Min alaxzaab, yacni guruubadii gaalada ee hore ayay noocooda ahaadeen. Min jinsi alaxzaab. Kadabat waa beenisay qablahum iyaga hortood qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisaa beeniyey, wa Caadun, Caad baa beeniyey, wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey rasuulladii loo soo diray. Dul awtaad, Fircawnkaasoo dul awtaadi ciidamada u saaxiibka ah. Awtaadda waxaa loo jeedaa waa dhidibada. Marka waxaa laga tilmaamayaa siduu gurigu dhidibba ugu taagan yahay baa mulkiguna wuxuu ugu taagan yahay boqortooyadu ciidamada ayaa dhidibba u ah. Marka kii ciidamada badan u saaxiibkaa dhidibada ahaa, dul awtaad, kii ciidamada u saaxiibkaa. Wa Thamuudu iyo Thamuud baa beeniyey, wa qawmu Luutin iyo qawmu Luut baa beeniyey, wa asxaabu alayka iyo kuwii ayga u saaxiibkaa, wa qawmu Shucaybe ayaa beeniyey, waa qawmu Shucaybe. Ulaa'ika alaxzaab, kuwaasi aanu soo sheegnay ee rasuullada beeniyey waa axzaabtii weeyi, waa guruubadii gaalada weeye iyo qaybihii gaalada iyo kooxihii gaalada weeyaan. In kullun, ay maa kullun, dhammaantood may ahaan ilaa kadaba arusul, qaar rasuullada beeniyey mooye wax kale ma aha. Kulligood rasuulladay beeniyeen. Fa xaqa ciqaab, waxaa waajibay ciqaabkaygii baa waajibay oo sugnaaday inuu Ilaahay ciqaabo. Wamaa yanduru haaulaa'i ilaa sayxatan waaxidatan maa laha min fawaaq. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.